Caawa haddii Eebe idmo waxaynu dul istaagi doonaa ama aynu falanqeyn doonaa faa'iidada ay leedahay xulbadda. Xulbadda waa geed ka baxa dhirta, kaas oo ah miro, mirahaasi oo leh faa'iidooyin aad u fara badan. Xulbadda ma ahan geed la yarsan karo, waa geed faa'iidooyinkiisa aan halkan aanan kusoo koobi karin ama mid mid aananan u dul istaagi karin. Midna waan idiin sheegay oo waxaan idin idhi geed kasta oo dawo ah, dawadiisuna ay badan tahay, waxaa kaloo uu leeyahay wax barbar socdo oo dadka u diidayo isticmaal inay isticmaalaan waxyaabahaas iyaga ah. Geedka xulbadda la yihahdo wuxuu leeyahay shiir, oo qof markuu uu isticmaalo shiir baa mataqaana ayuu leeyahay oo kasoo ureyso, laakiin dawadeeda ka badan waxaasoo dhan. Qofka haddii uu xanuunsan yahay ama uu u baahan dawadeeda, ma uu dareemayo waxaasoo dhan, wuu isticmaalayaa si uu helo dawada. Geedka la yihahdo dacarta wuu kharaar yahay, dawo badanna mataqaanaa way ku jirtaa. Geedka la yihahdo sibirka wuu kharaar yahay, dawo badanna way ku jirtaa. Marka geedkan isaga ah ee xulbadda waxyaabaha uu daweeyo yaan dul istaagi doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa iyadana in aan sheegno waxyaabaha uu dawada uu ka yahay. Horta geedkan isticmaalkiisa dhowr nooc yaa mataqaana yaa loo isticmaalaa. Horta miraha inaad soo qaado, aad ku shubto biyo, waad dhaqaysaa. Horta waad dhaqi, waad dhaqi, waad dhaqi, waad dhaqi, biyaha daadin. Biyo waxaa ka daadanay mataqaanaa yellow ama waxaa loo yaqaan maxaa la dhahaa jaalle yaa ka daadanayo. Waad ku celin, waad dhaqi, waad dhaqi, way ka daadanaya, waad ka daadin. Kadib mirihii oo caadi ah yaa biyo nadiif ah yaad ku shuban. 12 saacadood waa inay la yaalaan. Habeenkii fiidka oo kale ku shubo ilaa subaxi inta laga gaarayo. Intaad daboolato ha kuugu jiraan halkaa iyada ah. Subaxi markuu waaga baryo, intaad isku qasto, ka miira biyihii, cab. Halkaasi dawaa ku jirta. Waxaa kaloo idan u isticmaali kartaa 12 saacadood inay biyaha ay dhex yaalaan muxuaha xulbadda, kadibna aad soo qaado, intaad soo qaado, aad dhowr jeer intaad darto, saddex jeer, afar jeer, aad ku shubato mataqaanaa balinada baasha lagu shiito biyaha ee juuska, aad ku shubto, aad ku rido. Kadibna aad soo qaado hal toon oo yar, toon jab ah, aad soo qaado, aad ku rido, iyadana aada isku shiido iyadoo koob intaa leeg. Haddaad awoodo qaada caana ee ku darso, si fiican bay kuu socon. In yaroo sokor ah qalabsii hal mar isdhaafi. Subaxii hore hal mar qalabsii isdhaafi. Arrintaa iyada ah muddo 7 beri wad, insha Allah wax badan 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 baa mataqaanaya iskaga garan doontaa. Midna ogow, xulbadda ma isticmaali karaan dumarka uurka leh, looma ogolo. Laakiin hadday dhalaan waa loo ogol yahay, waayo waxay badisaa caanaha. Waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aysana mataqaana la sameeyaa ilmaha yaryarka, iyagana mataqaana waxaa loogu daraa caanaha, yaa biyaha iyaga biyahooda yaa loogu daraa caanaha, iyadana mataqaana ilmaha way korisaa, way kobcisaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto ragga dumarka qabo xilliga ay isticmaalayaan xulbadda uma fiicno in ay u tagaan xaasaskooda. Maxaa yeelay xulbadda waxa ay soo saaraysaa, jirka ka soo saaraysaa waxyaabo mataqaanay aada u xun bay soo saaraysaa, oo mataqaanay waxay la dagaalaysaa cudurro badan bay la dagaalaysaa, infectionku ka mid yahay. Marka uma fiicno in uu isticmaalo, maxaa yeelay waxyaabahaas hadhow waxaa ka imaanayo shahawad ay la socoto, muxuu ahaa wixii asaga ka baxay ee cudur ahaa. Marka xilliga ayada waa qof waa inuu ka fogaadaa zawjadiisa. Saasaa mataqaanay yaa aad iyo aad mataqaanaya u fiican. Haddaynu isdul istaagno xulbadda, waxa ay kor u qaadaa oo ay badisaa cunto qaadashada qofka inuu cuntada inuu qaato iyo mataqaanaa yay badisaa. Xulbaddu waxa ay hoos u dhigtaa, ay la dagaashaa waxa loo yaqaano cholesterolka ama subaga xun, way la dagaashaa oo hoos bay u dhigtaa. Inta qofka uu xulbadda isticmaalayo iskuma arkayo wax la yihahdo cholesterol. Xulbaddu waxa ay kor u qaadaa hamiga ragga. Ninba ninkuu ka isticmaal badan yahay wuu ka wixii badan yahay. Marka hami badan iyo dareen badan yuu qof mataqaanaaye yuu isku arkayaa, maxaa yeelay brotiin badan iyo vitamino badan iyo mataqaanaa iyo xulbaddu yay leedahay. Taas baa waxay keenaysaa marka Qofka in dareenkiisa inuu zaa'id inuu noqdo oo intii loogu talagalay uu dhaafo ayay noqonaysaa. Marka waxyaabaha ragga u fiican bay ka mid tahay xulbadda. Midda kale, xulbaddu waxa ay ziyaadisaa oo ay kobcisaa iyadana oo ay dareerisaa naasaha caanahooda. Islaantu hadday mataqaanaa ay umul tahay ayna isticmaasho xulbaddu, waxaa mataqaanaa ziyaadayo caanaheeda. Marka ilmaha wuxuu helayaa caano dheeraad ah oo mataqaanaa nadiif ah oo haddana mataqaanaa caano mataqaanaa daweysan ilmihii yuu ka helayaa ama uu ka nuugayaa hooyada. Xulbaddu waxa ay la dagaashaa jeermiska iyo waxyaabaha xunxun ee jirka soo geliyo iyo sunta jirka mataqana ku beeranta inta mataqaanaa waa ay burburisaa oo way la dagaashaa. Midda kale, xulbaddu waxay u fiican tahay dhabar xanuunka, way u fiican tahay lafa xanuunka, way u fiican tahay dadka waaweyn weliba mataqaanaa aad bay mataqaanay ugu fiican tahay. Oo waxaan ognahay oon hubnaa cudurro badan oo dawo loo waayey in lagu daweeyey markii dambe xulbadda oo mataqaana ay dawo ay ka noqotay. Waa marka sida loogu talagalay aada u isticmaasha wey. Marka xulbadda faa'iidadeeda wax mataqaanaa intaas keliya lagu soo koobi karo ma ahan, way badan tahay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in aan idin sii badino, aan idin soo qaadano waxyar. Horta ila daawada muuqaal hadda ka hor aan soo gelinay, aan kaga hadlaynay qeybo ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay xulbadda.
Xulbaddu jirka waxay ka ilaalisaa infekshinada oo dhan, kuwaas oo qaarkood sababa xubno xanuunka oo kale. Xulbaddu waxay faa-iido badan u leedahay hooyada ilmaha nuujisa, oo waxay dararisaa naasaha kana keentaa caano ku filan ubadka nuugaya. Xulbaddu waxay jilcisaa caloosha, kaalmaysaana dheefshiidka. Nambarka afraad, waxay yareysaa xulbaddu dufanka xun, waxayna badisaa dufanka fiican dhiigga ama waxaa loo yaqaano cholesteroolka. Cholesteroolka ayaa laba qaybood leh: mid wanaagsan oo jirka u wanaagsan iyo mid xun oo cudurro keena. Marka kan xunna way la dagaalantaa, ka fiicanna way dhalisaa. Waxay xoojisaa raganimada iyo firfircoonida guud ee jirka, qofka inuu firfircooni helo iyo raganimadiisaba. Waxay nadaamisaa oo saxdaa ansuliinka. Saliidda xulbaduna waxayba dhalisaa inuu jirku soo saaro ansuliin ku filan. Ansuliinkaaga haddii uusan jirkaaga ansuliin lahayn, qofka waxaa ku dhacda sokor. Saas daraadeed waad aragtay in qofku markuu sokor qabo ansuliin lagu duro. Xulbaddu waxay kaalmaysaa bixidda timo adag oo tayo leh oo xoogan oo qurux badan, kana celisaa timaha in ay daataan. Waa faa-iidooyin kooban oo ka mid ah faa-iidooyinka ay leedahay xulbaddu.
Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Macalin Yuusuf oo ka mid ah howlwadeenada Bidhaan Media. Waan salaameynaa. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Denmark, dalka Holland ayuu ku sugan yahay. Marka waxaan fili in aad si fiican mataqaana aada uga bogateen, aadna ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka ay leedahay xulbadda. Waxaana rajeyn in idinka laftiina aad samayn doontaan sidan ayada aan idin soo sheegnay iyo qaabka loo isticmaalay iyo xanuunada mataqaanaa ay dawada ay ka yihiin. Xanuunada intaas keliya maha, xanuuno badan ba ayaa jira oo ay dawa ay ka tahay xulbadda. Intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmayno, waa anigo Cukaash, waxaa idinla siyaasi nabadgelyo.